Intaan ogahay ama aan experiencegaygu waxaa weeye, waxaan haysanno horta aad muuga faa'iidaysanaa sidii la rabay? Resource waxaa jira fara badan oon haysanno oo laga yaabo inaynan ka faa'iidaysan ama sidii la rabay inaan uga faa'iidaysanin. Marka mar walba aan dib isugu noqono annaga saan uga faa'iidaysan lahayn horta waxaan haysanno, meesha ugu dambeeya aan uga faa'iidaysan lahayn inaan horta xoog saarno waayo qodob. Qodobka labaadna waxaa waaye sida wax loo qaybiyo. Waxii structurally reform u baahanna waxay la tahay meelaha dhinaca ay soo martay iyo processka ay soo marto iyo wasaaraduhu way shiraan, forum bay leeyihiin, mar walba isu imaadaan, way shiraan. Marka ha ka soo tashadaan wixii caqaba ay u arkaan inuu structurally u baahan yahay in wax laga saxo. Waxaa weeye annagu ujeedka iyagu waxaa weeyaan in dadka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed in loo khidmeeyo sida ugu wanaagsan. Ujeedku waa intaas. Marka structure kasta oo kaas ku habboon oo la aqbalayo ayaan anagu soo mar walba ayaan support garaynayna. Marka laakiin wasaaraduhu markay isu imaadaan waxaa la rabaa inay inta wada fadhiistaan ay howlahaas la sheegayo ay hoos uga doodaan, qolyaha technicalka inay wasiirada la wadaagaan waxyaabaha haysta ama caqabadaha imaan kara, kadibna policy level lagu xaliyo waxyaas oo dhan. Iyagana insha Allah anaguna diyaar baan nahay. Guud ahaan runtii dadaal badan baad muujinaysaan, waa mahadsantihiin. Maalinba meel baa la joogaa, maanta meel fiicanaa la joogaa, shalay lama joogin meeshii. Maanta shalay ma aha, berrina maanta ma noqon doonto, way kasii fiicnaan doontaa. Laakiin maanta xaalad adag baa taagan oo u baahan inaynu dhammaanteen aynu xoogga wada saarno. Taas marka aynu focuska isugu wada geyno maanta badbaadada si dadkii loo badbaadin lahaa, gaar ahaan wasaaradaha caafimaadku. Marka aad aad u mahadsantihiin, madaxweyne, waa mahadsantihiin, aadna waa mahadsan tahay. Hawshanna waxaan rajeynayaa insha Allah inay intaas wasiirku ballan qaaday waa la sameynaya haddii la.